Waayahay, waa laysu quusgooyey. Inta aynu daawanayno ee aynu arki karayno ee aynu shaashadaha ka arkayno waxaa 100,000 oo jeer ka badan inta daha dabadiisa ka socota. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, aqoonsi wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo aad ka joogtaan dunida dacaladeeda. Waayahay, 4tii maalmood ee ugu dambeeyey warbaahinta dunida ee ka hadasha arrimaha adduunka oo dhan ma jirto warbaahin aan in ka badan ilaa 20 jeer qorin magaca Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Sidoo kale waxa ay warar muhiima oo Somaliland u muhiima sheegayaan inuu madaxweynaha dalka Maraykanka iyo madaxweynaha Somaliland si toosa u wada hadleen xalay, iyadoo uu wada hadalsiiyey ra-iisul wasaaraha dalkaas Israa'iil Netanyahu. Haddaba bal waxaynu eegaynaa maxay tahay ama maxay ka wada hadli karaan marka hore Trump iyo Ciro. Waynu qiyaasaynaa dabcan, waxaynu fahmi karaynaa maadaama oo Somaliland ay aqoonsatay Israa'iil, dalka labaad ee la filayo inuu arrintaas dabada ka riixayo, sida weyn u doonayo, ka shaqaynayo, intaasoo jeer Somaliland yimina ilaa haddana joogaana uu yahay Maraykanka. Waxaa la filayaa in inta aanu madaxweynuhu booqan Talaabiib uu tegi doono dhankan iyo Maraykanka, oo si toos ah ninkan Trump la moogta, oo si toosa ugu soo dhoweyn doono madaxtooyada, waa Aqalka Cad ayuu kusoo dhoweynayaa Ciro. Anigu waxaan idiin sheegay, ha beenaysanina weligiin, weligiin ha beenaysanina. Horaan idinku sheegay ta maanta dhacday xaqiiqada ilaa iyo waxa weeye aan raadiyo iskama soo warramaba. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inta aanu Talaabiib tegin ka hor wuxuu ka degayaa Maraykanka, waxaanu kulan toosa la yeelanayaa maxay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. In la shaacin doono iyo in la qarin doono Allahu aclam, laakiin waxaan idin hubaa hadda warba uma hayno in xitaa Ciro joogo. Ninkani nin hawl yaroo la yaraysan karo ma aha. Inuu joogo iyo inuu maqan yahay oo xalay taba nimanka la joogay Allahu aclam, laakiin warar rasmiya waxay sheegayaan, ilo xoggaal oo gaaran warar ka helaa waxay sheegayaan inay wada hadleen madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba maxay Cabdiraxmaan Ciro. Waxyaabaha ay ka wada hadleenna uu yahay arrinta Somaliland lagu aqoonsaday. Sidoo kale ma aha markii koobaad, hadda halkaa u fiirso, markii koobaad ee xidhiirka labada madaxweyne dhaca maaha. Marar badanoo hore ayay arrimahan ka wada hadleen. Waad arkayseen xalayto ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya ama golaha ammaanka u fadhiya Maraykanka qaabkii ay uga hadashay. Waayahay, dunidoo dhan baa arkaysay inay si buuxda u taageersan tahay waxa ay samaysay Israa'iil, oo ah dabcan inay dee Somaliland aqoonsatay. Waayahay, dhinacan koonfurta ama Xamar waxba waqti iskaga lumin mayno oo ku khasaarayn mayno. Meesha oohin baa taalla, si wacan ha loogu ooyo. Haddii oohintaas meel lagu gaadhayo, qaar baa arkay hanjabayo waxa weeye qofka lagu arko Isaaqa, lagu arko Xamar, lagu arko hala dilo, dee dilaba. Waayahay, inta joogtana waxaan leeyahay waa iskaga kaalaya waddan la aqoonsanya haysataane. Waayahay, haddaynu qolada bartaa ku dhaafno, Geeska Afrika waddamada ugu awoodda badan waa markaynu joogno Geeska Afrika ama Bariga Africa oo dhan waa Kenya iyo Etoobiya. Waa Kenya iyo Etoobiya, labaduba waxay si buuxda u taageersan yihiin madax bannaanida Somaliland. Waayahay, Ciro iyo Kenya iyo Etoobiya waxbay isku og yihiin. Daaha gadaashiisa filim baa ka socda, filim weyn baa ka socda, filim weyn ayaa ka socda. Xasan Sheikh waxaa la yidhi "You are beggar." Dee warsidaa tale looma baahna qof meeshuu soo istaagaba yaa la waxsiiyeele. Soomaad garanin, dal wuxoodii wata oo dunida inay la macaamilaan oo keliya u baahan ayaa waxa weye lala shaqayn karaa. Intaas oo sannadood ayaad wax ummaddan ka dhexeeya Xamar ku cunayseen. Adiga waxa weeye haddii laba kuri reerkiin dadkan aad ku lahaydeen Xamar unukaale. Waayahay, waa laysu quusgooyey. Inta aynu daawanayno ee aynu arki karayno ee aynu shaashadaha ka arkayno waxaa 100,000 oo jeer ka badan inta daha dabadiisa ka socota. Maba sheegi kara Cabdiraxmaan Cirro saacadda halkuu joogo, xidhiidhada uu sameeye kale ma sheegi karo, waddamada u qarsoon ee uu booqday ee ay soo heshiiyeen ee ay waqti cayiman ay Somaliland aqoonsada kusoo ballameen xitaa ma garanayno. Waxaynu isa hubnaa inuu jiro. Hore wuxuu inoogu sheegay bisha 12aad dabayaaqadeeda in Jamhuuriyadda aqoonsigeeda lagu dhawaaqayo. Cidina ma filayn in lagaga dhawaaqi doono maxay Israa'iil, laakiin anigu hore idinku sheegay adeero.
Hore ayaad ku sheegay, bal muuqaalkan eeg. Warbixinta ay soo saareen maxay tahay haddaba? Waxa ay xoogaa foosta ku riixeen dhinacaas iyo Israa'iil. Waxay yidhaahdeen waddanka ugu horreeya ee ku dhawaaqaya madax bannaanida Somaliland waa Israa'iil. Oo talow taasi innaga wax ma inoo dhimaysaa? Shaydaan hadduu ku dhawaaqo madax bannaanida Somaliland, innagu dad islaama baynu nahay, ciddii aqoonsatana waa soo dhaweynaynaa. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Somaliland halka ay taagan tahay maanta ma aha meel ay weligeed hore u gaadhay, sababtoo ah waxa ku soo biiray maalmihii ugu dambeeyey oo ay dunida ka heshay balaayiin taageerayaal ah oo taageersan qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dad shacaba. Mar haddii waxa weeye shacab weynaha dunida ay ku taageeraan, xitaa dadku inay iyo dalalku inay ku taageeraan wax badan oo caynkaasa ugama baahnin. Waxaynu leenahay tallaabo kastoo ay xukuumaddeenu qaaday waynu ku guulaysanay. Cid allaale cid aynu maanta waxa weeye haddii Allaga ku roon yahay bini aadam adduunyada joogta aynu ka habraynaa ma jirto. Waxaynu leenahay jamhuuriyaddani intii ay ugu tala gashay way gaadhay, waanay sii dhaafaysaa. Waa dalka 55aad ee qaaradda Afrika, waa waddan ku soo biiray dunida, waa waddan Soomaaliya 100% dhaama, waa waddan lala macaamili karo oo lala noolaan karo. Waxaynu leenahay waar guusheenna hore u wada, hore u wada oo nimanka iska celiya, iska celiya nimanka, waa nimanka iska celiya,